Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto haboon dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan war wixii naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad aynu ku leenahay degmada Dolo, Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ka dhagaysanaysaan stuudiyaha labaad aynu ku leenahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhegaystayaal, hadduu Rabbi idmo, waxaa idiin waramaya anigoo Maxamed Wardheere. Dhegaystayaal, qodobada warka warbaahinta Raadiyo Gedo aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah qoysas u badan xoolodhaqati iyo beeraley oo ku nool 45 deegaan hoos yimaada degmada Doolow oo ka cabanaya biyoyari. Qaar ka mid a carruurta baalashlayaasha ah ee ku dhaqan degmada Doolow oo dalbanaya in laga caawiyo sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan natiijo hordhac ah oo laga soo saaray baaritaanka weerarka ka dhacay degmada Guriceel. Dhanka kale dhegaystayaal, wejiga labaad ee shirka wadatashiga ka qayb qaadashada isbeddelka cimilada oo furmay. Dhegaystayaal, intaas waa qodobada gudaha dalka. Haatana dibadda, muwaadiniin u dhashay dalka Faransiiska oo lagu dilay dalka Niger. Dhegaystayaal, intaas waa qodobada warka warbaahinta Raadiyo Goda ugu door korona. Haatana kusoo dhowaada iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilowna dhegaystayaal, qoysas u badan xoolo dhaqati iyo beeraley oo ku nool 45 deegaan oo hoos yimaada degmada Doolow ayaa ka cabanaya biyoyari. Warbixintan oo dhammaystiran waxaa inoo soo jeedinaya weriye Maxamuud Cabdirashiid Cabdi.
Qoysas u badan xoolo dhaqato iyo beeraley ku nool 45 deegaan oo qiyaastii waqooyi kaga beegan magaalada Doolow ee gobolka Gedo 60 kilomitir ayaa ka cabanaya xaalado biyiyari oo soo jiitamaysay tan iyo bishii Abriil ee sanadkan, markii ceel gacmeed ay biyaha ka heli jireen oo badankood ku yaalay deegaanka Boholgaras ay biyo beeleen, halka inta kalena biyahooda dhanaan lala cabi waayey. Dadka ku nool tuulooyinkan iyo hareerahooda ayaa xilligan iibsada biyaha booyaduhu ka keenaan webiga Jubba, kuwaas oo ay sheegeen in ay qaali yihiin marka loo eego dhaqaalahooda, waxayna fuustada biyaha tuulooyinkaas ka joogtaa wax ka badan $5. Cabdiraxiin Shariif Yarow oo ku nool tuulada Ceel Shanle ee gobolka Gedo oo webiga Jubba u jira 25 kilomitir ayaa ka mid ah dadka noloshu ku adag tahay markii biyuhu ay noqdeen kuwo iib ah. Waa xoolo dhaqato waqti xaadirkan ay u joogaan 7 sac iyo soddomeeyo adhi ah. Waxa uu ka mid yahay dadka ay ku adag tahay in ay biyaha iibsadaan, sidaa darteed mararka qaar ee lacagta uu ku iibsado biyaha uu waayo, wuxuu isaga iyo qoyskiisa oo 12 oo caruur u badan ah ay cabaan biyaha dhanaanka ah oo laga dhuro ceel gacmeedyo sii gurayo, sida uu sheegay.
Biyood yar oo biyuhu aad u kharaar yihiin, haddii jiyaal uu kulul imaadana oo laysugu imaado batana go-ayo oo dhibaato fara badan lagu qabayaa jiro. Hadda number one, hadda xigta laga helayana hadda waa kharaar iyo dhaban isugu jira. Wax cunto lagu kariyo haba yaraatee lama cuni karo, haddii la cunana dhib waaye.
Cabdiraxiin ayaa intaasi ku daray in fuustada biyaha macaan ee webiga Jubba laga keeno deegaankiisu ay ka joogto $6. Mararka qaar oo neef ka mid ah xoolihiisa uu seelada geeyo, lacagta kasoo harto raashinka qoyska uu u iibiyo ayuu xusay in fuusto barkeed oo biyo ah uu ku iibsado, taas oo uu u beeqaamiyo si aysan durbo ugu dhammaan, balse markasta sida uu u qoondeeyo ma noqoto. Hal gaari oo booyad ah ayuu sheegay in deegaankiisu uu yimaado dhowrkii toddobaadba mar, taasi oo ay sabab u tahay wadooyinka soo gala tuulada oo aada raf u ah. Waxa uu walwal ka muujiyey xaaladan ay ku jiraan oo soo taagneyd muddo ka badan 4 bil.
3 beri ka badanna waxaa jir karta markii u badanna oo weliba laba cabaayo hataa ciyaalka waa laga celinaya. Shaha ma lagu karinayo, cuntayada bes aa lagu karin iyo cabitaanka bes a yaa lagu kariyaa. 3 berina ka badan ma hayst, because waa la iska dhigo marba cabaar baa ceelkaas la cabi.
Xoolaha uu dhaqanayo oo abaarta ugu badbaaday ayuu sheegay ceelasha biyahoodu dhanaanka yihiin in uu ka waraabiyo si aysan haraadka dhibaato ugu soo gaarin. Biyiyarada ayuu tilmaamay in si guud ay u haysato qoysaska xoolo dhaqatada ah ee ay wada degan yihiin.
Saddexdii bil ee ugu dambeeyey ayuu xusay in uu isku dayey kordhinta xoolihiisa, bishiiba mar uu geeyo seeladaasi qoyskiisa uga helo biyo ku filan oo macaan, balse dhinaca kale uu isku tusay in xoolo yaridu haysa ay kasii darnaan doonto, taas oo caqabad hor leh ku noqotay. Qiimaha sareeya ee biyaha lagu keeno deegaanadan ayaa loo sababeeyey wadooyinka soo gala tuulooyinkan qaar oo raf ah, adeegsiga gaadiidkana ku adag tahay, iyo dadka ka ganacsada biyaha oo cirka u shareera iibkooda si ay faa'iido uga helaan.
Dhegaystayaal, halkaas aynu ku dhaafno warbixintaasi. Dhegaystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa isla wararkii degmada Doolow. Qaar ka mid a carruurta baalashlayaasha ee ku dhaqan degmada Doolow ayaa dalbanaya in laga caawiyo sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho.
Shaqadu waa waxa ka caawiya inaad ka kaaftoontid waxa ku jira gacanta dadka kale. Haddana iyadoo taasi ay jirto, shaqadu waxay ku habboon tahay shaqsiga gaaray xilliga shaqada. Deegaanada Soomaalida qaar ayaa waxaa lagu arkaa caruur aan qaan gaarin, kuwaas usoo kalaha shaqooyin si ay nolosha qoyskooda u maareeyaan. Waa caruur joogta xilliga waxbarashada, waxaana markaad la sheekaysatid ay ku sheegayaan inay isugu jiraan caruur cagooma iyo kuwa waalidiintoodu ay dhinteen, ayna jirin cid kale u gargaarta, ayna danta ku qasabtay inay shaqeeyaan si ay u maareeyaan nolosha qoyskooda iyo tan naftooda. Degmada Doolow Soomaaliya waxaa usoo shaqo tega caruur tiradoodu ay gaarayso 50 baarashliyaala, kuwaasoo shaqeeya 12 saacadood, waxaana qorxadhaca markii la gaaro ay kula laabtaan gurigooda shilimaadkii ay helaan. Caruurtan oo kasoo shaqo tega intooda badan xerooyinka barakacyaasha degmada Doolow Soomaaliya, waxaana maran u kurgalay noloshooda aan kula kulmay qaar ka mid a caruurtaasi degmada Doolow Soomaaliya, iyagoo ku guda jira howlmaalimeedkooda. Ay ii sheegeen inay markii arkaan caruurta asaagooda oo usii socda dugsiyada waxbarashada ay qiiranayaan, balse taasi ay ka hor istaagtay inay ka xaadiraan goobaha waxbarashada, waxaana ay ka codsanayaan hay-adaha gargaarka iyo cid walbo inay u gargaarto si ay wax u bartaan. Waa kuwan qaar ka mid a caruurtaas oo aan la sheekaystay.
Magacay Made Ibrahim Abdi shaqalaan haydin xaafada dib isku roog gaajilay way aataweela xaafadina nin hadina wala meg kariya hala soo elel kariya haseen way kunduray way kaheedin way shaqeeyay intii wala siyaanay walaayona siyaanay wala balshe 50 iyo hanseele helaan.
Magacay waa Shariif Cabdi Xasan Cabdulaahi Caseeyahay. Magaaladan ka shaqaystaa, shaqalina waa la'sanahay, waalidkeena u shaqeynaa. Hay'adda inay wax noo qabtaan rabnaa, ee iskuul iyo lacagna siiyaan, waxbarashana ayna siiyaan aan jecelnahay. Itoobiya u gudbi jiray, buundadana waa la xiray, aan ka shaqaysan jirnay saas. Waalidiinta iska masaakiin, lacag ma haystaan. Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan, waxbarashana geeyaan, ee meelna geeyaan. Lacagta markaan shaqeysto waxaa u geeyaa waa hooyaday iyo walaalay, hooyaday, aabbahay iyo inaan u shaqeeyaa jecel. Inaan waxbarasho la geeyo, lacagna la isiiyo. Bajaaj maba soo raaca, waa soo lugeeyaa. 5ta riyaalka helana hooyaday u geeyaa 20 ilaa 30.
Inkastoo caruurtana shaqadoodu ay tahay garabku guur aysan ku keenaynin culays, ayaa waxaa dhanka kale ay saameyn ku yeelatay caruurtan oo qaarkood u gudbi jiray degmada Dolo Addo ee gobolka Liibaan si ay halkaasi ugu soo shaqaystaan, ayaa waxaa xakad ku yimid buundadii ay ka gudbi jireen, taasi oo loo sababaynayo cudurka corona.
Halka dhegaystayaal warkaasi idinkaga imaanaya waa warbixinta codka gobolka Gedo. Haatana Guraceel, natiijo hordhac ah ayaa laga soo saaray baaritaanka weerarkii ka dhacay degmada Guriceel. Warbixintan oo dhammaystiran waxaa inoo soo jeedinaya Cabdinaasir Mansoor.
Lamaha amniga degmada Gurceel ayaa guddoomiyaha degmada iyo dhammaan xubnaha maamulka warbixin ka siiyey howlgal ka dhashay weerar bambagacmeed ah oo lagu qaaday guri uu degan yahay sarkaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Kulan maanta ka dhacay magaalada Gurceel ayaa waxaa lagu soo bandhigay natiijo hordhaca oo la xiriira weerar bambaana oo dhowaan lagu qaaday hoyga Cabdulaahi Cabdiraage oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, kaas oo ku yaalay degmada Gurceel. Taliyaha booliiska degmada Gurceel, Gaashaanle Daahir Faarax, ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan gaadiid iyo dad ay ku tuhmayeen weerarkaasi bambaano ee lagu qaaday hoyga uu degmada Gurceel ka degan yahay sarkaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya.
Gobolka Galgaduud ee ciidanka nabad sugidda, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdiraage. Kiiskaas maadaama uu noo marayo hadda heer gebagaba ah, horena aan maamulka oo kaga hadlay, waxaan hadda meelaha uu noo maray inaan ka warbixino. Runtii kiiskaas markii uu dhacay, ciidanka boolisku iyo qeybaha amniga oo kala duwan oo ay ka howlgaleen, dabagal aada u baahsan ayna ku sameeyeen. Waxaana loo soo qabtay kiiskaas dad badan oo lagu tuhmayo ama kiiskaas inay kulug leeyihiin loo malaynayo, iyo gaadiid meel fiican oo maaragtay aada u wanaagsan inoo maraa.
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maaragtay aan soo bandhigno oo aan soo gudbino dadkii kiiskaas kulug lahay, oo aan aad iyo aad uga rajo qabno in maaragtay ay yihiin dadkii arrintaas geystay ama kulugta lahay, oo lana keeni doono insha Allahu tacaala maxkamadda horteeda. Waxaan rajaynaynaa ama aan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan in ay kala shaqeeyaan laamaha amniga nabadgelyada, inay kala shaqeeyaan.
Laakiin in laga fakero in xumaan iyo muxuu ahay wax dhibaato keeni kara, cid walba inay ka digtoonaato, lagana hortago. Mana rajeynaya inaan ka aqbali doono ciday rabtaba ha noqotee in deegaanka qalqal laga abuuro. Cid aan ka aqbali doonno ma jirto. Ka maamul ahaan waxaan rabnaa, annagoo kaashanayna laamaha amniga, inaan ka shaqayno xasiloonida iyo horey socodka iyo horumarka deegaanka. Inta naloo wakiishana waa intaas. Marka waxaan rabaa inaan ku ammaano laamaha amniga ee ugu horeeyaan taliska booliiska iyo taliska nabad sugidda ee degmada, runtii howlaha firfircoonida leh iyo hamiinadan wadeen. Annagana ka maamul ahaan waa garab taagannahay. Bulshadana waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Dhegeystayaal, halkaasi aynu ku dhaafno warbixintaasi. Wejiga labaad ee shirka wadatashiga ka qayb qaadashada isbeddelka cimilada ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Warbixintan oo dhammaystiran waxaa inoo soo jeedinaya Cabdikariin Aadan Ibraahim.
Wejiga labaad ee shirka wadatashiga ka qayb qaadashada isbeddelka cimilada ee heer qaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddigan oo uu soo qabanqaabiyey isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa ka qayb galaya wasaaradaha bay-adda ee dowlad goboleedyada qaar ka mid ah iyo hay-adaha dowladda dhexe, isagoo socon doona muddo 2 maalmood ah. Sida qorshaha uu yahay, waxaa la ururinayaa dhammaan xogaha isbeddelka cimilada ee heer qaran si loo horgeeyo sanadka dhammaadkiisa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isbeddelka cimilada ee dunida, Soomaaliya ay ka tirsan tahay, sida uu sheegay agaasimaha guud ee isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Axmed Yuusuf.
Runtii agaasinka bay-ada ama hay-adda bay-ada iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliyeed heer federaal dadaalkii badnaa oo ay ka geysatay hawshan. Sidoo kale waxaan iyadana u bogaadinaynaa bahwadaagta kale ee ka qayb gashay sida UNDP oo iyaduna naga taageeraysay arrimaha qaarkood.
Marka muhiim inoo tahay in yani wixii halkan ka soo bixi doona, muhiim inoo tahay in yani ku dhahno inaan input ku yeelano NDC dan. Waxaa kaloo muhiim inoo ah fikradihiini iyo aaraadiini inaad keentaan, kusoo dartaan waxay aas leedihiin dalkan ragaadiyo colaadaha iyo dagaalada, xal ayaa loo heli karaa saameynaha ay ku leeyihiin isbeddelka cimilada. Marka yacni shirkaanu kolley wuxuu noqon doonaa wax ka soo baxa in lagu dhaqmi doono. Ma noqon doono inta warqado lagu qoro in meel layska dhigo, wuxuu noqon doonaa wax loo aayi doono. Marka waan kaga mahad celinayaa inaad soo xaadirteen oo yacni fikraddiini iyo caqligiini iyo garaadkiini iyo yacni experiencegiini oo aragnimadiinu aad isku geyn doontaan, taasoo isleenahay miro dhal fiican a kasoo bixi doono.
Sidoo kale waxyaabaha lagu gorfeynayo waxaa ka mid ah abaaraha iyo fatahaadaha soo laalaabtay, ka faa'iidaysiga xoolaha, beeraha, biyaha iyo wax soo saarka shidaalka, wasaqowga hawada iyo guud ahaan cimilada dalka. Waxaana xubnaha matalaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay soo dhoweeyeen muhiimadda shirkan uu leeyahay. Wejiga labaad ee shirkan isbeddelka cimilada waxa uu ka dhacay bilowgii sanadkan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Hase ahaatee, xafiiska isbeddelka cimilada waxa uu sheegay in ilaa iyo saddex shir oo kale la qaban doono, dhammaan waxyaabaha ka soo baxo lana horgeyn doono shirka guud ee Qaramada Midoobay ee la filayo inuu dhaco bisha 12aad ee sanadka 2020-ka.
Dhegaystayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war wixii naga soo gaaray gudaha dalka. Haatana dibadda, muwaadiniin u dhashay dalka Faransiiska ayaa lagu dilay dalka Niger.
Maleeshiyaad hubaysan iyo weerar qorshaysan ku dilay muwaadiniin u dhashay dalka Faransiiska oo u shaqaynayay hay'ad gargaar, waxaana weerarkan si kulul u cambaariyey mas-uuliyiin kala duwan. Weerarkan oo ka dhacay deegaano loo dalxiis tago oo ku yaala gobolka Tillabéri ee Koonfur Galbeed dalka Niger ayaa lagu dilay lix muwaadin oo u dhashay dalka Faransiiska, darawal iyo turjumaan la socday. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Niger ayaa si kulul u cambaariyey weerarkan lagu dilay muwaadiniin Faransiis ah, waxaana uu ku tilmaamay mid.
Fulaynimo ah. Muwaadiniinta Faransiiska ee lagu dilay dalka Niger ayaa u shaqaynayay hay-ad gargaar ee loo yaqaano Acted. Lama yaqaano weli kooxdii ka dambeysay weerarkaas oo cabsi badan abuuray. Dhegeystayaal, halkan ayaa kusoo afmeeraya warkii warbaahinta codka gobolka Gedo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad aynu ku leenahay degmada Doolo, Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ka dhagaysanaysaan stuudiyaha labaad aynu ku leenahay degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Cid allaale ciddii warkaygu seego waxay dib ugu daalacan karaan barta Facebook iyo page-ka aynu ku leenahay Radio Gedo Media Network. Intaan kaga kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Radio Gedo isku duuban oo idinku dhaafayo sida iyo nabadgelyo.